Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan islaama khayaarta. Waxaan doonayaa bal horta inaan idinla wadaago maansada aan shalay sameeyey ee la yiraahdo Dibi Mooro Kale. Waxaa jirta dhaqanka qof hadduu dibi leeyahay oo isagoo dibigiisa wata uu lo kale oo reere leeyihiin u yimaado oo dibigii lo'daa sacad ku jiray uu orgeeyo oo uu rimiyo oo uu sacihii ay weylo dhalaan ama ay dibi dhalaan, xoolaha ay dhaleen sacaha yaa iska leh? Ma waxaa leh ninkii dibiga lahaa ee watay, mise waxaa leh ninkii sacaha lahaa? Waxaan onahay jawaabtu way caddahay. Jawaabtu way caddahayo, waxaa iska leh ninkii lo'da iyo sacaha lahaa. Ninkii dibiga lahaa waxba male, isagu wuu rimiyey, manidii buu ku shubay, bes. Waxaa la mida marka, waxaa la mid ah ninka Soomaaliga ee intuu dal kala tago gabadh u doonanaya oo soo guursanaya. Waa gabadh aanay isku af ahayn, isku dhaqan ahayn, isku midab ahayn, isku meella aanay ku barbaarin, isku meella aanay ku barbaarin. Haddii qurbaha uu joogo ninku oo gabadhuna ay qurbaha la joogto oo ajnabi ay tahay, aniga waa ila caadi, sababto isku degaan iyo meel ay ku koreen oo is yaqaanaan bay isla joogaan. Saa oo ay tahay, haddana ninku markuu gabadh guursanayo, ilmaha ay dhashay iyadaa iskale. Sida dibigaas lo'da uu rimiyo, ilmaha ay dhasho uu u yeelanayo, cidda lo'daa iskale, sacaha cidda iskale ay u yeelanayso. Laakiin gabadha Soomaaliyeed markaad guursato, si kastood isugu dhacdaan, si kastood isu xumaysaan, carruurtaadu waa carruur Soomaaliyeed, waa carruur abtile, waa carruur adeer leh, daba la qabsaday leeyihiin. Sidaa daraaddeed yaan raggan hadda Marookaan aadaynaayey, haween baan ka soo guursanaynaay. Anu waxaan la yaabay dee waana la guursan jirin, lamana naadin jirin, waana la guursan jirin, lamana. Hadday guursanayaan dee may aayar iska tagaan oo guursadaan? Maxay intay isu soo duubaan waan baxnay kan waliba qaarkood ay haweenka u aflagaadaynayaan, waa qurmihiin u leeyihin. Haweenka Soomaaliyeed ayaa ka qurux badan oo ka sharaf badan oo ka udgoon, dee maba jiraan, ma jiraan. Kuwaas yaa waxaa igu dhalatay marka shalay aada la iigu wareeriyey. Waa meeshuu dee abwaanku wax ka odhan kara marka, oo dadka aan maansada samayn karin uu afkooda ku hadlayo. Shalay baan marka waxaan sameeyey maanse la yidhaahdo Dibi Mooro Kale. Macnaha mooro kale intuu galay oo booday oo rimiyey, yaa weysha ay dhashana ninkii lo'daa iska lahaa una ay u hadhaysaa, isaguna waa dibigi. Mithaalka waxaan usoo qaatay marka ninka intuu haween kale u tago, qowmiyado kale, oo hadduuba Ilaahay wax ka siiyo, iyagunbuu wax ku kordhinaya, iyaga buu wax ku kordhinaya. Marka maansadii waxay odhanaysaa, 16-kii bishii koowaad 2024-ka yaan tiriyey. Run ahaantii waa maansadii ugu horreysay een tiriyey sanadkan 2024-ka. Maansadu waxay odhanaysaa, oon marka hore kaga hadlayaa in dumarku markoodii horeba Soomaaliyeed ay ragga qaar caayayeen.
Way caayayeen, way aflagaadaynayeen, mijo baastay lahaayeen, waxbay ku sheegayeen. Iyagu laftirkoodu khaladaadkaa way leeyihin. Maasudu marka waxay odhanaysaa: maalmahan wixii dhacay, muranka iyo doodaha mareegaha ka buuxaan, rag Marooko heerinka dumar meesha ugu tegay yaa dhigay mashaqadaas. Dumar heerin ah baa la arki jiray oo guurdoon ah oo soo heerima, laakiin rag heerina, rag heerina taariikhda waa markii loogu horeysay. Rag Marooko heerinka dumar meesha ugu tegay yaa dhigay mashaqadaas. Malahaygu hablaha dhibaatada inay raggu horta heermaan yaa dhigay. Eedda marka waxaan saarayaa marka hore waa gabdhaha. Malahayga hablaha eedda madaxa loo suray. Waxaa ii markhaatay oon maxkamado u baahnayn caydan looba meel dayin. Muruq male raggeennu oo mijo baasta weeyaan, mikrafoon ku sheegaan. Qaarna waxayba moodeen in gaal masiixi oo Muxamed aan rumaynayn sala allahu calayhi wasalam minankooda keenaan oo isagoo mucatab xidhan shaashadaha ka muuqda sharaf ay marinteen. Qaarna rag gaalaha intay soo guursadeen oo aan diin haysanin oo shaashadaha la soo fadhiista iyo qurux moodaya. Qaarna wiilashii baa caaya, qaarna wiilashii baa caaya. Marka horta dhibku halkaasu ka yimid baan leeyahay, laakiin saa ay tahay raggu qiil ma helayaano. Wax kasta oo la yidhaahdo gabarh Soomaaliyeed cid lagu doorta male. Waana tamaansadii oo sii socotaa. Si kastaba maraydaa ragga ha u macneeyee, waxaan meesha oolin anigoo mudh baxayoo magac iyo dadnimo ku leh Maryan Luula Faaduma Miski tii ayaan hore Mareeraale iyo Hawd Marsingaararkeediiyo ceelkii Maraykiyo moolkii Bullaalood malkadii Qoraxay daraad meelaheedii casarkii adoo mari karankii meelihiisii. Gabdha muuqa sare iyo midabkuna cawl yahay, maariin cadsiin xigo sida maska ciideed ama mooda galabeed loo maleeyo nuurkoo ama manka ubaxiyo dhirta oo magoosho oo maasheeyey udugii malab iyo labeentuna dhabanaha marsanayaan, dhexdu madagna ay tahay, dhexdu madagna ay tahay. Muusoodka qosolkaas caanaha la moodo ee ilkihii baa cadcad hadda. Muusoodka qosolkaas caanaha la moodo ee afkuna madow yahay, muran aan aqoonin ee maxabada ajiibada markastaa la joogo oo lagama maarmee ogaadeen malyuuna midda ugu foolxun boqolaal Marookaan marna aanay gaadhaynin. Maalka aad ka bixisana sharaf muunad kuu yahay, magac kuugu raaco oo ileen meher xalaaloo macbuud kuu baneeyaa adigoo maqsuud ah minka kula seexane maaweelo lagu daray, maaweelo lagu daray. Maqribkii iyo fiidkii qosol iyo mashxaraduna minankaaga yaaliin, magan iyo cilmiba dhali oo laba wiil iyo gabdhaba ay kuu dhalay. Yaan maanku kaa lumin, meel daran ha sii gelin. Maqrib iyo Algeria, Maqrib waa Morocco, magaca labaad Carabta u taqaana. Maqrib iyo Algeria midda aad ka guursani afka lagama maarmee, maay iyo maxaa tiri midkee bay ku hadashaa? Dharka ay mariimani dhirac iyo malqabadii baatigii macaanaa ma xidhaan guntiimado. Maamuuska cuntadana madaxa iyo calool iyo maskaxday karshaane, midhkaa ma iska eegtee? Ilaa Carabtu iyo Marookaanku isku daro oo dee maskaxda xitaa way karsanaan, raggana way siiyaan. Innaguna dhaqanka Soomaalida waxa weeyaan ragga inaan madax iyo mijo iyo calool iyo inaan loo keenin. Dharka ay mariimani dirac iyo malqabadaha baatigii macaanaa ma xidhaan guntiinado. Haweenkana Soomaalida markay diraca qabaan waday ninkooda ay u xidhaan markay suuqa la joogaan maaha, ay guntiinadana soo xirato.
Wax ka qurux badan male oo gurigooda ay joogto. Maamuuska cuntadana madax iyo calool iyo maskaxday karshaane. Markaa ma iska eegteen horta, ma iska fiirsan xagga cuntada waxa lidiin keeni doonaa? Hadduu muran yimaadana meegaarka xaajada masallaha akhyaartii haddii madasha loo waco gartay kugu moosaan. Ila waa reerkoodii, waa reerkoodii waxaad isqabateen. Oo sababtu maxay tahay? Mahmaa horaa tiri: mukulaashi joogta manankii adoogeed miciyaha libaaxay kollay muujinaysaa. Waa mahmahday ahayd, mukulaal manankeeda joogta miciya libaax bay leedahay. Ileen adaa majnuunow minankiina dhaafoo meel qalaad u dhoofay ee ka macaash xumaanta weelashaad ku miisani, weelasha aad ku miisani. Maahmaah kalaa tiri: dibiyada muquunada ee saca mooro kala jira minada ku shubay ee markay weel ku curataba mulkigeed ma yeesho, nin kale ay u meertaa, isagaana maashee dibigii madoobaa manfac kuuma tarayo. Dibigii madoobaa manfac kuuma tarayo. Haddii sacaasuu dibi dhalo adigu malihi. Hadduu sacaasuu dibi dhalo adigu malihi. Maansadu markaa waxay sheegaysaa guurkan dadka qalaad lala aadayo, hadday dhaqan noqoto, hadday af noqoto, hadday qurux noqoto, hadday sharaf noqoto, hadday cunto noqoto iyo hadday owlaad noqotaba, gabadh Soomaaliyeed cid ka qurux badan male, cid ka wanaagsan male. Midda Soomaali ugu foolxun baa malaayiin Marookan ka qurux badan. Qofkaad isku dadka tihiin ee isku reerka tihiin ee kula Soomaaliga ee ina adeertahay, ina abtidahay, habar wadaagta ah ee aan lidiin kala turjumaynin, oo markaad isqabataan aabbaheed iyo walaalkeed iyo reerkooda intaad u tagto aad la hadli karto, cid lagu doorsado, cid lagu doorsado male. Marka waxaan leeyahay, yaan maanku kaa lumin, meel daran ha sii gelin. Maqrib iyo Algeria midda aad ka guursanay afka lagama maarmee, maay iyo maxaa tiri midkee bay ku hadashaa? Kee bay ku hadashaa? Waa maasadii Dibi Mooro Kale. Aad baan idiin salaamaya.